La yaabanahay oo yaab ah, walaalay, dadkan furinka kugu cararaayo maxay ka wadaan? Duca maa ka qaaday? Haye haye, warka keena. Uuseeyo naf ee waatana horta way joogtaa. Welcome horta to Ohio horta. Baadiyaha waa kana, waa kana. Shib iska dhe alsanil alqaayibiin.
Waa al Soomaaliya.
Alsoomaaliyimiin.
Waree Xasaniya.
Waa iga badan.
Waree Xasaniya wasamarooniya.
Aad iyo aad. Eedadayna waa taas, maasha Allah, xaggay ka muuqataa iyadoo qurux badan, maasha Allah. What's going on? Waa tana iyadana. What's going on? What's going on oo sii yaraanaysa.
Gigi, listen, Farxiya, she's too old to call that name hadda.
Su'aal maku weydiin karaa? Halow gabaray, fiiri, su'aal maku weydiin karaa? Walaalay macaanay, horta adduunyada wax la arag waxna noo dhiman. Horta Ilaahay amarkiisa I love you aan kugu nahay.
Aniga adduunkan ku jeclaa, Gigi.
Wallaahi Ilaahay dartiisa.
Kabaqaadaa ku wari maalintan mikrofoonka qabsada ilaa maanta ku jeclaa.
Laakiin waxaan la yaabanahay Laakiin waxaan la yaabanahay oo yaab ah, walaalay, dadkan furinka kugu cararaayo maxay ka wadaan?
Lugooyaa ku jirta.
Duca maa ka qaaday? Wallaahi duca iyo bulaalaa ka qaaday.
Haddii oo ma aragta weligaa qof dadaala, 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 haddana aan dunidu war u hayn?
Aad iyo aad.
Haddiiba lagu ogsooyo, lagu xasuusanayo, dadka maxaa ka fiican?
Wallaahi lagu xanta lagu xasuustaa ka roon, maasha Allah, karaamo Ilaahay bixiye waaye.
Karaamo Ilaahay bixiye waaye.
Nuur calaa nuur.
Dadka in wax la dheer yahay waaye.
Maasha Allah.
Inaana soo xasuusataan habiyaan ku nahay.
Maasha Allah.
Gelinooyo calool weyn iyo dhex eberle haddana aragnaa, haddana waxba ma leh. War walaalayaalo, wax oo Ilka Cas, Ilka Cas Lex waa loo hambaliyeen lahay oo Ilka Cas baby ama Minneapolis ugu dhashay, waxaas dhan waa arki laheen. Only me ay ka dhigataa la dhahay caloosha private ay gashata caloosheeda. Okay, uur private ma la gelin karaa? Uba dhimana cunug haddii private la geliye naqaska ku dhigaya. Okay, midaa isweydiinaynaa marka.
Bilaa muruqa qoorahaaga muruq u yeel.
Xaaladii dagaal ee ugu adkayd baa horta ka jirta aaladda TikTok. Dadka intaan ogeyn baan baraarujinaya ee weyfiigu isaga baxaya. Naaga Amiiro la yidhaahdo, aan u malinaya reer Jabuuti tahay, nin madow madow oo nooca laabdilaaca xitaa dawada ka ah oo gaas tiriyeniyo ayaa horta qabay. Muddadii sheerinka la wadahay la wada joogay waa laisku faraxsanaa, macaan buu ahaa ninkaas. Waa la kala tegey. Mid gaal oo caddaan oo aan isli malaa derbi bay ka soo qaaday kan oo wallaahi markuu dhexda u dhiibto, dhexdeeda saa u qabto, saasuu isaga haysanaya qardhab, haddana garabka u dhiibaysa, garabkuu qabsanaya, waa xagga u rogtoon iyadu oo baralaatiya ayaa waxay taagantahay teleef soo gashay oo ku dacwoonaysaa aadan candho candho saaran buu haniyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay soo tukada. Waayo, intaa kadib waxyaabo badan oo funny ah baan inoo hayaa. Naciimo Joker, yab yab, dadkii Soomaaliyeed meella laysaga hari maayo. Naciimo Joker waxaa lagu caayayaa shalay uurkii mee ha uur baad lahayd, caloosha intay leekeed hataa waa ma garanaysa. Ninkan dhallinyarada ah waa igu qosliyey Maqsuud Raxma Roos oo ooyeysaa social media soo gashay. Sababta ay la ooyeyso iyo waxa ay tahay bal waxbaynu iyadana ka oran doonaa. Maqsuud oo faraxsan, farxaddii adduunka labadan maalmood inay ooyeysay baynu ogeyn. Anigu waxaan islahaa haddii walaasheen ay timi dalkii oo dhulkii Soomaaliyeed ay joogto, farxaddeedu way jarmaysaa, laakiin hal aan wax ka oran doona baa jira.
Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan dhallinyarada ah.
Bilaa muruqa, qoorahaaga muruq u yeel.
Xaaladii dagaal ee ugu adkayd baa horta ka jirta aaladda TikTok. Dadka intaan ogeyn baan baraarujinaya ee weyfiigu isaga baxayo. Naag Amiire la yidhaahdo, aan u malinaya reer Jabuuti tahay, nin madow madow oo nooca laabdilaaca xitaa dawada ka ah oo gaas tiriyeniyo ayaa horta qabay. Muddadii sheerinka la wadahay la wada joogay waa laisku faraxsanaa, macaan buu ahaa ninkaas. Waa la kala tegey. Mid gaalo oo caddaan oo aan isli malaa derbi bay ka soo qaaday kan oo wallaahi markuu dhexda u dhiibto dhexdeeda saa u qabto, saasuu isaga haysanaya qardhab. Haddana garabkay u dhiibaysa, garabkuu qabsanaya, waa xagga u rogtoon iyadu oo baralaatiya ayaa waxay taagantahay teleef soo gashay oo ku dacwoonaysaa. Aadan candho candho saaran buu haniyo, wax allaale wuxuu ka dawaaha ma jirin. Waad fahmaysaa? Xabaddan weydka ah ee dhimaadka ah ee khalaaska ahow la jemisaad ka mid tahay nin rageedkii la arki jiray ay taagantay. Leef bay dabeedna wax saa uga dhuraysaa badan badan oo aan qarinayo. Waxyaabahaadka wax asaasiga aan ka helay waxaa ka mid ah leefkii iyadoo ku jirta buu soo galay, albaabka ka soo galay, se iska tidhi fasakse madaraweste badaali inta wax iska akhriday ayuu afka afka u gelin mase dhukatay. Qolo Soomaaliya dee waa Soomaaliya leefkeeda daawana waxa ku leedahay naga raalli ahaada markaan isku soo gallo dhukashaas ku qoranay. Warta maxaa meel xun oo dhibaata ka dhacday idinka dhigay? Ilaahay baan idinku dhaariyeen magacareer xishooda oo sidan si dhaanta raxmaanku idinku bedel. Amiirana waxaan leeyahay naadeerana Soomaaliyeed baa tahaye, xitaa haddii ninkaa madow madow lejanka ahi xoolaha oo kale la shiriyabo ayba dhacdayba, dee noo xil qari, maxaa nagaga baadinaysaa gaalka weydkaa baastada we ku salaamaya.
Horta ninkaan nin dhalinyaro ah oo aad u kaftan badan weeye. Waxaan la yaabay marka gabdhihii ay la yimaadaan hebel bahalkiisu waa jilicsanaa, cad buu watay, muruq ma wadan, waana gabar Soomaaliyeed. Kelmaddaa waxaa ku hadlaysaa oo afkeeda kelmaddaas ka soo baxaysa. Waxaan ka baqayaa inay la yimaadaan rag miiska soo saara oo yidhaahda makana cada. Wallaahi waa ka baqayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, rag miiska la yimaada makanaa cada yidhaahda ya inay yimaadaan, sababtoo ah meeshii gabdhaha waa la ogyahay xishoodka heerka ay Soomaali dhexdeeda ka joogeen. Markii gabdhihii xishoon waayaan oo ay candhadii ninka iyo teedii iyo wixiiba isku rufaajis ay saa uga sheekeeyaan iyagoon waxba qarinayn, iyadoo isle ku ceebe, isagoo iyadoo ma garanaysaa ninkii saa inuu la yimaado oo yidhahdo makanaa biriqa, makanaa cadah, makana bal waxaa ku sheekeynaysiday oo dadka rabtid inaad ka dhaadhicisid inay timaado. Aad iyo aad iyo hadalkaa iga qora, aad baan uga baqayaa, sababtoo ah gabadhan bilaa xishoodka ah oo ka sheekaynaysa ma sugi waayeysaa nin xishood la'aana oo isaguna yidhaahda makan waa iman? Ha sugi waynina. Soomaali waa u dhammaatay. Barnaamijkan social media wuxuu ka dhigay Soomaali akhas caleyk buu ka dhigay. Waa imanaysaa. Anigu waxaan leeyahay barnaamijkaas Ilaahay ma keeno, laakiin qariibsan mayo meesha gabari ay leedahay nin baan oo afka maxaa afka aysan kala xishoonayn, nin baan isticmaalay bay leedahay. Iyadii baa waxay odhanaysaa hebel anaa isticmaali jiray. Ha meesha gabari life inta soo gasho ay ka dhahayso hebel heblaaye ninkeedaan anigu isticmaalay bay dhahaysaa, macnaha oo cad anigiiba anaa hadda waan ka xishoonayaa, nin baan ahay inaan idhaahdo. Marka meesha gabdhuhu maanta social media ay saa gabdhihii Soomaaliyeed saa ka leeyihiin, ha sugi waayinina inuu yimaado oo yidhaahdo makanaa biriqa, inuu mid yimaado oo yidhaahdo adeer makanaa cadah, in waxa internetka dhexdiisa laga sheego oo nimanka iyo naagaha isfuulaya ah inay keenaan oo dhahaan makanaa beena, ilaa ciil markuu ka bato oo hadhow ninkii magac looga dhigo oo ninbaa hadda biriq loo yaqaanaa, gabar baa biriq tiri weeye, biriq baa loo yaqaanaa, naaguu guursadayoo xaas buu leeyahay, ma garanaysaa?
Haddana biriq bay tiri, dadkii biriq bay leeyihiin, gabdhihii bohol iyo belo iyo wixii la doonaa lagu tilmaamay, iyagiina uun inay timaado ilaa maadaama eg hees baa waxay ahayd: hadduu dabdhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Dawase hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa? Haddii gabdhihii xishoodkii ay ka tageen, maxaa nimankii ka sugaysaan inay keenaan? Baan ku idhaha sugi waaynina. Waayahay, barnaamijka Amiiro iyo Aadan halkaasaan uga gudbaynaa. Ninkaa dhallinyarada inagu soo kiciyey. Bal halkan wax yar ila daawada.
Gelinooyo calool weyn iyo dhex eberle haddana aragnaa, haddana waxba ma leh. War walaalayaalo, wax oo Ilka Cas, Ilka Cas lex waa loo hambaliyeen lahay oo Ilka Cas baby ama Minneapolis ugu dhashay, waxaas dhan waa arki laheen. Only me ay ka dhigataa la dhahay caloosha private ay gashata caloosheeda. Okay, uur private ma la gelin karaa? Uba dhimana cunuga haddii private la geliyey, naqaska ku dhigay. Okay, midaa isweydiinaynaa marka. Ilka Case hambalyadiisa soo kama aragnin social media? Hambalyo wax arka ma jiraa? Bal iisoo qora, hambalyo ma aragteen? Hambalyo Ilka Case ee Naqays oo baby ugu dhashay Minneapolis, Naciimo Joker u dhashay, hambalyo. Waxaasoo dhan aan arki lahayn. Gabadha babyga ma ka saqiire, ma wax kalaa dhacay? Hadda kahor maraa baby ka saqiiraa la yiri miskiinta. Ilaahay saqiirkeeda aa qoraa uga dhigo. War annaga inaa iska ogaana lay rabnaa, waxaas dhan bu culays naguma hayan annaga. We just wanna know. Jinidib waxba male, baby ma noola soo gelinooyo. Calool weyn iyo dhex eberle haddana aragnaa, haddana waxba ma leh. War walaalayaalo, wax oo
Gabadhan waxay ku doodeysaa shalay Naciimo Joker calooshu waa weynayd, uur bay lahayd, uurkeeday soo dhigi jirtay, iyadoo ciyaaraysa oo uur leh baa la arki jiray. Maanta dhexdii oo madaga sidii asalkii lagu yaqaanay bay soo gelisay. Ma dhexdii ceejisay, ma kanay samaysay? Ma fahmaysaa? Ma ilmihii nala tuso, ma hambalyadii baanu arki lahayn, ilmaa u dhashay bababa. Macnaha dhibaatada halkaa ka timi, meeshay ka timi baa idiin sheegaya. Social media hadduu kuu noqdo gurigaagii oo macnaha iyo reerkaaga dhexdoodii hadduu kuu noqdo, dhibaatay leedahay. Bimacnaa hadda gabadhan waxay ku calaacalaysaa oo saa ugu murmaysaa: sideebaan u ogaan weynay? Maa naloo soo bandhigo oo cad? Maxaa naloogu soo bandhigi waayey hambalyadii iyo maxaan u arki weynay? Walaaley, haddii qofku private ka dhigtay noloshiisii oo uu keliya TikToka inta kuu yimaado ama YouTube-ka uu cabaar ka hadhadlo iska taga ama kaba niikiyo oo tago, wax walba inaa ogaatid ma khasabaa? Ha ha, waxay rabaan inay ogaadaan. Adiga hadda way daawanaysaa, waxaa iga maqashaa African joogaa, laakiin magaalo aan joogo hal marna igama maqal, sababtoo ah taasi private aniga ii tahay. Reaction baan bixinayaa, ma khusayso meeshaan joogo, ilmahayga, kan hadda dhashay, kii dhashay 20 sano ka hor, mid kale oo gurigayga, noloshaan ku noolahay. Ma aha khasab in ay dadku ogaadaan. Waxaan arkaa aniga inay ceeb tahay, ceeb inay tahay. Waabaan nacay dhowr jeer baan Baarliin beri ay ila soo gelgeli jirtay bay samaysay Baarliin. Ilaahay baan ku dhaartay, calooshaan ka guban jiray, raalli kamaan ahaan jirin. Badanaa surprise iyo wax noocaas iyo nooca markay arrimaha guriga noqoto ma jeclaan jirin. Mar laygu xujaystay jikada dhalinyaro quruxda qoyska iyo adigu dhalinyaro badan oo hadda xataa qaarkood social media aysan kuba jirin, youtuber ahaa, oo cunno laysku xujaysan jiray, challenge soo maray oo aan anoo jikada ku jiray iyo magaranaysa iska khayaali aan magaranaysa Baarlin baa inta samaysay baan ana halkaa magacadii saa idhi, waxaan iska dhigay sidii nin sameeyey, because ma samayn aqaani, xaqiiqdaa la rabaa marka. Laakiin waxaan ka wadaa dadka meel heblaayaan u safray, meel heblaayaan joogaa, hadda waa soo baxay, xaggaan marayaa, dad bay caadi tahay. Dadka duuba ee vlogga, dad baa duuba. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato Qays Qaysar oo kale, safar buu galaa, wadanuu safar u galaa, wax kaleba ma duubaya dee, wuxuu duubayaa meel heblaayo, xagga dalxiiska halkaasaa loo tagaa. Marag kaas isaga kama hadlaya aniga, kuwaasoo kale maaha. Laakiin kuwaan ka hadlaya waxay tahay kuwa noloshooda ka warrama, Hadda gabadhan waxay raadinaysaa Naciimo Joker nolosheeda inay ka waranto. Sababta kalifaysa waxay tahay social media iyo TikTok iyo dadkii joogay caanka ah waxay u bateen dad noloshooda ka warramaya. Waa quraacanay, waa qadaynay, waa seexanay, halkanaan ka baxnay, halkanaan isgudsanay, nin bay ku naban tahay, waa kan hadhow waa sii daysay, kala tagay, mid kale ku dhegan yihiin, mid waxaasaa batay. La yaabkeeday leedahay. Marka gabadhan hadda anigu si fiican ula yaabi maayo oo la sii yaabi maayo, sababtoo ah dadkii qaarkood baa baray, dadka baray. Waayahay, qoftan waa garan.
Kanaxlay magaalo nabari ma hawayste xasid iyo namiimko nuucalado jabaale layma nuuxin karay nasta waydaashe nasta.
Weliba heestaasi maxay tahay niyo? Ayaan wadani miyaa qofka qaadaya? Codkeeda iila eg tahay.
Kanaxlay magaalo.
Intaasaan ku garto ayaan wadani. Waxaa la yaab leh laakiin heesta actionka siday ula jishay maalmahan oo dhan baa lagu dheganaa, maalmahan oo dhan ilaa warqadii baa la keenay ballanta DNA-ga. Sho waxani wax soo socday buu ahaa ballantii DNA-ga inta la keenay uu isagu gooyey, ninkaas uu jaray. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inay carruurteedii la soo tagtay oo ay maanta Afrika joogaan. Waa rag, waa dad. Ninkaa hadda hadhadlaya berri iyagu u baahan doonaa insha Allah, kamana maarmi doono. Marxalad buu gaari doonaa uu iyaga u baahan yahay insha Allah. Iyaduna waa hooyo adag, ha oydo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa laga oohiyaa marar badan, laakiin waa hooyo sharaf leh insha Allah. Waxba gaari mayaan, guul iyo gobonnimadaasay ku jiri doontaa iyo farxadda ah. Oohinteeda idinlamaan wadaagin, mana jecli inaa idinla wadaago, laakiin farxaddeeda insha Allah wakana iyadoo faraxsanna marar badan Ilaahay baan ka sugaynaa inay hadlo. Waayahay, midii aanay aragiyo Raxma Roos maxaa ku dhacay baa la yidhi. Waa ooyeysaa. Gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo ooyaya social media soo galan waa qaracan yihiin. Qaati billahi tan il baa laga hayaa, il baa laga hayaa. Isha kale waa caddahay, hal dhibic oo oohini kama socoto. Fiiri adiga, hal il, halkaa il. Inkastoo la yidhi ishan hadday oydato kalena waa la oydaa, tani way caddahay, waxba ma qabto. Tani waa xanuunsan tahay, way cas tahay, dhibaatay qabtaa, Allaha caafiyo. Ma garanaysaa? Iyaduna xanuunkeeday soo gelisay. Wakaa wixii aan ka hadlaynin weeye qofku, ma garanaysaa? Balse waxa weeye eg, qof qof baa jira. Hadda anoo kale markaan social media soo galo, markaba haddii aan xanuunsanahay iyo haddii aanan xanuunsanayn labadaba dadku way i gartaan. Markaan xanuunsanahay waxaa idhahdaa, "War xanuun baa hayaa, igu qaataa, waa hargebsanahay," wakaa. Sababtoo ah anigu habeenkii iyo maalinkii iyo kulliba muuqaalo badan baan duubaa. Muuqaalada aan duubayo marka hadday wax iska kay bedelaan waa sheegaa, ma fahmaysaa? Gabadhan marka oo kale iyo qof la mida wuxuu u soo galaa duco, in loo duceeyo oo la yidhahdo walaasheen ha loo duceeyo. Qof baa soo qaatay Raxma Roosi maxaa ku dhacay, dhag buu kusoo korqoray, waa soo geliyey. Allah, ninkii baa xumay, qaar baa wax leh, laakiin dad badan baa garanaya labada indhood isuma eka. Mid baa xanuunsan, mid baa ooyeysa, aad bay u cas tahay, nabar baa ka soo baxay, fin yar baa ka soo baxay. Allaha caafiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.